Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geedka oo eta maalin Jimaace, waana taariikhdana ka beeganta taariikh 3 bili 3aad 2028. Waliba meelahan surmay inaan mahadali marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala igaarsi 10K followers. Soo kale baan mahadaliyay asxaabti iyana ila garab surmeen inaan 10K followers na deera. Haddii isin ahaada lahayna, runtii miilan ma deeri lahayna. Walwalba isin inin weelan iidan kama hasantin. Isinna mayba rajeeyay intii isinna horey horey masoo doontaan oo isin meel haddii isin ideersan kusii dheer ideersi doontaan haddii layaara. Anina waxyaabo kasta oo isin jeelin oo khayrkay iya hasin gudbi haddii layaara. Tidee kale mayba meelan ku shaaci faday inaan qowdi doono lama barnaamij inta tag bilaawto. Lamadaas barnaamij oo ah barnaamijka samafalka iyo barnaamijka su'aalaha. Lamadaas barnaamij yaa qowdi doona haddii layaara. Mayba meelan raaligelin kusiyay asxaabti hayindiri jareen hambaliyada, waxyaabaha kale hayindiri jareen yaa anta ku raaligeliye. Taas jooji doon haddii layaara. Mayba kasa doon haddii layaara lamadaas barnaamij oo ah samafalka iyo nahay su'aalaha diiniga. May kale anta ku shaaci faday inaan page-ka magaaga hor aan ku bedel oo aan suubi magac cusub, magacaas cusub oo noqdo doona Samafale Mahad Akhuna. Kini badan ka fikirayay inaan ku bedelo magaagan, laakiin inka dambeyntii waliba noqotay inaan magaca kan sugay aan ku bedel sababo badan oo jiran dartiyo. Sababahaas oona siin wadaagi doona markaana ku meel dheer ama ana miilan fadaay ana deer haddii la insha Allah. Iyada iyadan mahadsantiin. Walaalkiin Samafale Mahad Akhuna osan leh jimaafayla. Iyada iyadan mahadsantiin kun iyo kow jeer. Waliba nin ballan aha tan iyo nahay barnaamij samafale ama barnaamij su'aale, taas oo un dhowr doona wali ku bilaawda Ramadaanka insha Allah. Iyadan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.